Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa 7da bisha lixaad ee Juun 2024-ka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo garab ka helayo dhaqdhaqaaqa Ciraaqi Resistance oo fadhigoodu yahay Ciraaq oo howlgallo ka sameeyey dekedda Xayfa. Hase ahaatee Israa'iil warkaas waa ay beeninaysaa. Xisbullah waxay ka awood badan yihiin kana adag yihiin Xamaas, sidaasi daraaddeed haddii aad taageertaan gobolka oo dhan ayaa isla holci doonaa. Sidaasi waxaa sheegaya qaar ka mid ah generaalada Israa'iil oo ka digayo weerar Israa'iil ay ku qaado Lubnaan. Intaasi saaxiibayaal waxaa dheer oo aad daawan doontaan Xamaas oo sheegtay in ilaa iyo waqti xaadirkan aanay helin hindisihii oo Biden ku dhawaaqay oo qoraal ah, micnaha macluumaadka aan loo gudbinin. Sacuudiga maxaa ka jira in Israa'iil darteeda uu u bedelayo manhajka waxbarashada si meesha looga saaro yuhuud nacaybka Israa'iil ee ka dhex jira gudaha Sacuudiga? Qodobadaasi kuwo kale ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa eebaweyne haddii uu idmo. Igu soo biir oo asxaabteena ka mid noqo, subscribe tiisar haddii aad igu cusub tahay. Horey haddii aad ila joogtana waad mahadsan tahay, muuqaalka laygta ha ka ilaabin. Kooxda Xuutiyiinta ah ee dalka Yemen ayaa qoraal ay soo saareen saacadihii lasoo dhaafay waxay ku sheegeen in laba weerar iyaga oo caawinaad ka helayo Ciraaqi Resistance oo fadhigoodu yahay Ciraaq inay ka fuliyeen gumaystaha dhulka ay haystaan, gaar ahaan dekedda Xayfa la yiraahdo ee Israa'iil ku taalla. Laakiin Israa'iil militarigooda warkaas waa ay beeninayaan. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta Yaxya Saraan ninka la yiraahdo ayaa wuxuu leeyahay labadaas howlgal mid ka mid ah waxay ku qaadeen laba maraakiib oo isticmaalaysay dekedda Xayfa, halka weerarka kalena ay ku qaadeen markab kale oo isna ku xirtay dekedda Xayfa ee dhulka Israa'iil. Waxa uu leeyahay labadaas weerarba waxay u adeegsadeen diyaarado drones iyo gantaallo lasoo hagay oo bartilmaameedka si sax ah ugu dhacay. Haddaba waxay Xuutiyiintu sheegeen in arrintan ay jawaab u tahay xasuuqa Israa'iiliyiintu ay ka wadaan marinka Rafax, sidaasi daraaddeedna ay u hiilinayaan Falastiiniyiinta ilaa iyo xasuuqa laga istaajinayana ay weerarada sii wadi doonaan. Geesta kaleeto marka warbaahin militariga Israa'iil waxay beeniyeen warkaas Xuutiyiinta ka yimid, waxayna sheegeen inuusan jirin wax weerar ah oo dekedda Xayfa ka dhacay oo dhacda ama ku taalla waqooyiga Israel. Afhayeenka Israel Peter Lerner ayaa sidaasi yiri. Ma ahan markii ugu horreysayoo sidan oo kaleeto Israel ay u beeniso weeraro drones ama kuwa gantaalo loo isticmaalay oo magaalada Eilat ama magaalooyin kale ka dhaca. Hagaag, intaas ayaan qodobkaas oga baxayaa. Markana qodobkeena xiga ayaan u gudbayaa. Maalmihii lasoo dhaafay waa kii aan idinla wadaagayay Israa'iil waxay isku diyaarinaysaa weerar ay ku qaado Xisbullah oo Lubnaan ah, ka gadaal markii Xisbullah ay kordhiyeen oo ay xoojiyeen weerarada ay ka geysanayaan dhulka ay haysato Israa'iil. Hadda marka generaaladii militariga ahaa, kuwii horey u joogay ama xilalka uga hayay Israa'iil iyo kuwa hadda xitaa xilalka hayo ayaa isla dhawaaqay oo waxay leeyihiin Israa'iilay weerar kuma qaadi kartaan Xisbullah, oo Xisbullah ma ahan sida Xamaas oo kale. Tusaale ahaan Yitzhak Brik nin la yiraahdo oo ah generaal ka tirsan ciidanka kaydka ee Israel ayaa wuxuu leeyahay in Xisbullah way ka awood badan tahay Xamaas, sida Xamaas ay u go'doonsan yihiinna uma go'doonsano, oo hadday u baahdaan hub si fudud ayay uga soo heli karaan dhanka Suuriya, oo halkaas bakhaarada Iiraan hubka u yaala ayaa si fudud loogu soo gelin karaa Lubnaan. Marka haddii aad isku daydaan weerar aad ku qaadaan Lubnaan ama dhulka Xisbullah, waad ka shalaayi doontaan. Ninkan oo horey sidoo kaleeto qeyb uga soo noqday darajooyin kala duwanna kasoo noqday militariga Israel ayaa waraysi uu siiyey Macaarif wargeys la yiraahdo oo Cibraaniga ku hadla ayaa wuxuu leeyahay 7dii Oktoobar wixii dhacay ayaa ilaa iyo maanta kasoo kabsan laadiin. Micnaha wuxuu ku wadaa Israa'iiliyiinta iyo madaxdooda.
Maanta marka inaad dagaal kale isaga furtaan dhanka waqooyiga, Xisbullahna aanay ahayn Xamaas, waxa uu leeyahay waxaa isla holci doonaa gobolka. Oo ninkan Brick la yiraahdo wuxuu intaasi ku daray weerar lagu qaaday Xisbullah kama dhigna in Israa'iil Xisbullah ay iska dhicin doonto oo keliya ahe, dagaalkan gobolka oo dhan ayuu ku fidi doonaa buu yidhi. Wuxuu intaasi ku daray ninkan Xisbullah xaaladeedu aad bay u sareysaa, micnaha hub ahaan, military ahaan, awood ahaan, dhaqaale ahaan, waa dad dhulkooda uu furan yahay, micnaha meeshii la rabo looga soo gelin karo hubkii ay u baahato. Sidaasi daraaddeed inta yaroo ay soo tuurayaan ha idinkaga ekaato, micnaha faragelin kale iyo tallaabo kale ha qaadina. Haddii tallaabadaas aa qaadaanse, wuxuu leeyahay waad ka shallaayi doontaan. Geesta kaleeto marka madaxda siyaasadda ayuu eedeen u jeediyey, gaar ahaan Benjamin Netanyahu oo ra-iisul wasaarihii ah, wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant iyo taliyaha militariga Herzi Halevi, oo wuxuu leeyahay saddexdaasii hogaamiye dhulka Israa'iil waxay u horseedi doonaan inay burburto, micnaha Israa'iiliyiintu inay meesha ka baxaan. Waxau intaasi ku daray saddexdan hogaamiye iyaga wax ka hadlaabaya ma jirto, go-aanada ay qaadayaanse haddii ay sii wadaan micnaheedu waxa weeye in ay bam isku xireen, micnaha bam siyaasadeed ay doonayaana inay la dhintaan Falastiiniyiinta oo ay la baxaan. Laakiin saddexdooda hadday tagaan meesha dhibaatada ama dadka dhibaatada la kulmayo waxaa weeye buu yiri Israa'iiliyiintu oo haddaba dhibaatooyin la daala dhacayo. Wuxuu intaasi ku daray hogaamiyahan ama generaalkan, saddexdan hogaamiye waxay dhagaha ka fureysteen cid kale inay la tashadaan ama inay ka war maqlaan. Waxaana uu yiri iyaga keligooda ayaa qol isku soo xiray oo go-aano gaaraya, go-aanadanna waxay u horseedayaan dhulka Israa'iil ama dalka Israa'iil, waa sida isagu hadalka u dhigee, wax aan horey loo arag inuu kusoo wajahan yahay. Waa hagaag, intaas ayaan oga baxaya. Ma aha ninkan markii ugu horreysay oo dignino noocan oo kale uu jeediyo, waa ninkii dhowr jeer aan ka hadalnay isaga oo eedeyn u jeedinayo ama isaga oo sheegayaba in Israa'iil aanay ka guuleysan karin Xamaas dagaalka iminka socdana, hadafyadii ay u bilaabeen aanay ka salgaari karin. Waa hagaag, arrimaha Xisbullah marka inta aan ka bixin, militariga Israa'iil waxay warbaahinta ka mamnuuceen oo ka hor istaageen in banaanka lasoo dhigo sawirada sidii ay u burbureen nidaam difaaceedyadii Israa'iil ee Iron Dome-ka la oran jiray oo Xisbullah Arbacadii lasoo dhaafay ay bartilmaameedsadeen. Xusuusnow, horey ayaan idinkula wadaagay oo Xisbullah gantaaladii iyo diyaaradihii droniska ay soo tuurayeen waxay horseedeen inay burburaan Iron Dome nidaam difaaceedyadii, taasi oo horseeday marka shalay ugu dambeysay sida warbixinadeeniba aad ku daawateen in laba weerar oo dronis loo isticmaalay oo Xisbullah ay soo tuureen la maqli waayo, micnaha Israa'iil ay ka hortegi waayeen. Hadda marka warbaahintii waa loo diiday in la tuso qaabkii Iron Dome-ka ay u burbureen, gaar ahaan waxaa lagu soo waramayaa nidaam difaaceedyadaas inay yaaleen saldhig military oo Ramot Naftali la yiraahdo oo yaalay xadka u dhexeeya Israa'iil iyo Yahuudda ama eraada Israa'iil iyo Lubnaan. Sidaasi daraaddeedna waxay yidhaahdeen sawirro ma qaadan kartaan mana sawiri kartaan. Qeybta bateriga ayaa lagu soo waramayaa inuu burbur xoogan gaaray Iron Dome-kaas ee aan hadda ka hadlayno. Waa hagaag, inta aan u gudbin arrimaha Sacuudiga oo war xasaasi ah aan idinkaga hayo, aan warbixintan marka hore idinla wadaago. Usama Xamdaan oo ka mid ah hogaamiyaasha sarsare ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta ah ee Xamaas wuxuu leeyahay hindisihii uu Joe Biden ku dhawaaqay waxay noqdeen ereyo afka laga sheegay oo keliya, sababtoo ah ilaa iyo hadda macluumaad iyo qoraalka hindisahaas nama soo gaarin. Isbuucii lasoo dhaafay ayaa Biden khudbaddii uu ka jeedinayay telefishinada wuxuu sheegay heshiis ama hindise saddex marxaladood uu marayo oo dagaalka Gaza lagu soo afjarayo, maxaabiisna la isku dhaafsanayo. Xamdaanse wuxuu yiri ilaa iyo hadda wax hindise ah oo aan aragnay ma jirto, Biden hadallo oo keliya ayay noqdeen hindisihii uu shaacinayay. Wuxuuna marka leeyahay ilaa iyo inta aan macluumaadkaas ka helayno oona loo soo faragelinayo dukumenti ahaan, wax aan ka dhehayno ma jirto, micnaha hindisahaas inaan aqbalnay iyo in kale. Arrintan marka waxay meesha ka saareysaa war aan maalin ka hor idinla wadaagay oo aan kasoo xigtay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar oo yiri Biden waan ka helnay hindisihii oo qornaa, waana u gudbinay Xamaas, Xamaas ayaan hadda ka sugaynaa soo jawaabta. Marka warkaas wuxuu muuqdaa in waxba ka jirin. Usama Xamdaanna uu leeyahay ilaa iyo hadda waxna soo gaaray ma jirto. Waraysi uu siiyey wargeysyo iyo warbaahin fadhigoodu yahay dalka Faransiiska. Hagaag, markana aan isla fiirina warbixintii aad wada sugayseen. Sacuudiga ma Israel darteed ayuu u bedelayaa manhajka waxbarashada? Maalmihii lasoo dhaafay inta badan baraha bulshada ay ku kulanto ee dalka Sacuudiga waxaa qabsaday warkan ku saabsan in boqortooyadii ay wax ka bedeleyso manhajka waxbarashada Sacuudiga si shacabka Sacuudiga loogu diyaariyo inay la falgalaan mashruuca caadiyeynta xiriirka Israa'iil iyo boqortooyada Sacuudiga. Haddaba waxaa la isweydiinayaa arrintan ma dhaba oo boqortooyadu ma waxay wax ka bedeleysaa manhajka waxbarasho ee Sacuudiga si shacabka boqortooyada looga saaro nacaybka Israa'iil, mise warkan waa been abuur iyo waxba kama jiraan? Dhammaan xogahaasi ayaan saaxiibayaal barnaamijkan aad ku daawan doontaan qeybtan dambe ee barnaamijka. Warbaahinta dalka Sacuudiga, baraha bulshada sida gaarka loo leeyahay iyo sidoo kale wariyaasha ayaa si weyn u falanqeynaya macluumaadka. Sanadkii 2020 Sacuudiga iyo Imaaraadka waxay qaabileen haweeneyda matalaysa ergeyga gaarka ee Mareykanka u qaabilsan arrimaha la dagaalanka waxa loogu yeero Yuhuud nacaybka, taas oo safaro kala duwan ku bixisay inta badan dalalka Carabta iyo Islaamka, si dowladahaas uu Mareykanka kala hadlo in manaahiijtooda waxbarasho ay ka saaraan wax walba oo muujinaya Yuhuud nacayb, sida haddii ay manaahiijtaas ku jiraan axaadiis tusaale ahaan loo soo qaadanayo. Sida aan la soconno, weerarkii 11-kii Sebteembar ee lagu qaaday Mareykanka waxaa fuliyey 19 ka tirsan Alqaacida, 15 ka mid ah waxay u dhasheen Sacuudiga. Wixii markaasi ka dambeeyey Sacuudiga wuxuu ballan qaaday inuu bixin doono magdhow uuna siin doono ehelada dadkii ku dhintay weerarkaas. Sidoo kale Sacuudiga wuxuu ballan qaaday inuu wax ka bedeli doono manaahiijtiisa waxbarasho, uuna ka saari doono wax waliba oo dhiirigelinaya waxay ugu yeereen argagixisada, iyada oo dad badan ay ogyihiin, falanqeeyaal badan ay qabaan iyo dad mufakiriin ah in Mareykanka naftirkiisa uu aas-aasay kooxaha uu ugu yeero argagixisada. Nooc ka mid ah qaababka wax lagu bedelayo fikirka xagjirka ah waxaa ka mid ah in isbeddel lagu sameeyo manaahiijta waxbarasho ee boqortooyada Sacuudiga, sida in laga saaro ayadaha Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista ku baaqaya in lala dagaalamo Yuhuudda iyo gaalada. Haddaba warkan ma aha mid la iska soo qaadanayo oo warbaahinta dalka Sacuudiga sida wariyaal kala duwan iyo yuutubaro aad u falanqeeya arrimaha gobolka ayaa waxa ay soo gudbinayaan qaar ka mid ah hadaladii haweeneydan ergeyga ahayd ee Ameerikaanka ay ku tiri mas-uuliyiinta Sacuudiga. Waxaana wariyaashu ay leeyihiin hadalladeeda waxaa ka mid ahaa in manaahiijta waxbarasho ee boqortooyada ee Yuhuudda ay ka dhigaan shaydaamo cadow ku ah Islaamka, natiijada ka dhalataana ay soo saarto kooxo argagixiso ah oo fuliyo weerar la mid ah 11-kii Sebtembar. Wariyaha sidaas ayuu leeyahay ereyada ay haweeneyda adeegsatay. Sidoo kale telefishinka caanka ee dalka Mareykanka ee CNN wuxuu baahiyey in manhajka waxbarashada Sacuudiga uu dhiirigelinayo in Yuhuudda lagu sifeeyo cadowga Islaamka, sababtuna ay tahay in wax laga bedelay kutubada Towreed iyo Injiil. Sidaasi waxaa baahiyey telefishinka CNN ee dalka Mareykanka. Taasi marka waxay la micno tahay, sida uu sheegayo CNN, in lagama maarmaan ay tahay in isbeddel lagu sameeyo manaahiijta waxbarasho ee Sacuudiga. Sheekadanna waxay ahayd mid si weyn u qabsatay baraha bulshada maalmihii ugu dambeeyey. Intaas ayaan barnaamijka saaxiibayaal kusoo afmeerayaa ee nabadi.